Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Casharkan waxa uu ku laban yahay casharkii ka horreeyey casharkan ee Microsoft Accesska aan ku baranaynay. Casharkan waxa aynu ku qaadanaynaa sida aynu usoo furi lahayn programkeeni ama databasekeeni aynu samaysanay. Marka databaseka markii aan soo furayno, fileka locationkiisa waa tegi karnaa. Dabcan desktopku inoo yaallaa, waa kan file. Laba jeer click click baan siin karnaa, waxaa inoo soo furmaya hadeertan waa barnaamijkii Microsoft Accesskii. Sidoo kale waxaan kusoo furi karaa inaynu soo kicino programkii Microsoft Accesska ahaa, destinationadii ama goobihii aynu ku ogeyn ama uu yaalay. Markii aan soo kicinana, waxaynu awood u leenahay inaynu aragno homeka inagoo joogno kuwii u dambeeyo lasoo furo. Marka taqriiban halkaanu dateka kugu soo qorayaa faylkan waqtiga lasoo furay ugu dambeeyey. Haddaanu nidhaahno openna, waxaan awood u leenahay inaynu dooranno locationkii oo markaa folderskii iyo faylashii markaa uu soo arko. Waxaan dhihi karaa browse, oo waxaynu soo gashan karraa haddaynu faylasheena weyno faylkii meeshii markaaynu dhignay. Desktopku noo yaalay waa kan, open baan leenahay. Waxaa inoo furmay haddeertaa programkeenii databaseki aynu horey u samaynay. Databasekan horey u samaynay waxaan rabnaa inaynu maanta samayno table, inaynu samayno, oo tableku waa shayga ugu horeeya oo aas-aaska u ah marka Access lagu shaqeynayo. Shaqada loogama maarmi karo table. Tableka markaan abuurayno, waxaan tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay create. Meeshaan create ay ku qoran tahay markii aan tago, sectionkan intaan hadda aan mouseka hadda ku calaamadinayn oo kugu tilmaamaya, waxa aad ka dooranaysaa tablekaaga qaabkaad u samayn lahay. Marka tablekeenna table viewgii oo marka databaseka la sameeyo soo kacayay buu noqonayaa. Kan waa table viewgii oo isagu markaa tablekan waa ku isticmaali karaa. Oo haddaan ba hadda isagaba ku hormaro, maxaad rabtaa? Marka ID-ga isagaa inoo sameeyey. Halkan waxaan ka dooranaynaa waxa uu yahay ama typeka aynu isticmaalayno. Dabcan typeka wax badan baynu arki doonaa oo casharadan ee tableka aynu ku baranayno, tablekan noocyadiisa aynu ku arki doonaa. Marka short text oo qoraal yar, tablekii marka magac baa u bixinaysaa, waxaan leedahay name. Halkan marka waxaa ugu talagashay, okay. Halkan marka wuxuu dhigayaa waa maxay? Waa magacii. Haddaan mid kale samaynayno, click baan siinayaa, click to add, waa ku darso. Waxaan dhahaynaa number, waxaan ugu talagalnay number. Halkan marka fieldiga waxaa ku qoranaysaa markaa magaca. Haddii aad marka rabto inaad iska khalad tirtirtana, right click baa leedahay dushiisa, dabeedna waxaan leenahay delete field, fieldigaasaan iska masaxayna. Haddaan marka mid kale ku darayno, click un baad siinaysaa, number baad leedahay, magac baad siinaysaa, waxaad leedahay telephone baynu halkan ku qorayna. Marka number markaad tirahdo, automatically zero buu kaaga bilaabaya, wuu ku tusaya telephone numberkii qofkaa marka la gelinayaa. Halkan waxaa la gelinayaa magacii qofka oo Xamse Cali oo kale. Marka tablekeena qaabka waa u samayn karnaa oo sidaasay tablekeena ku save garayn karnaayo. Daaqadan yarta oo closeta markaan ku dhufano, wuxuuna leeyahay: "Ma save garanaysaa tablekeena?" Yes baan leenahay, waa save garanaynaa. Magac u bixi tablekeena, waxaan leenahay liiska shaqaalaha baan u bixinaya. Okay baan leeyahay. Hadda marka wuxuu ii sameeyey waa table. Tableka marka qaabkan ku sameeyey waa table view. Haddaan laba jeer click click siiyo, waxaa ii furmaya tablekii oo suuragal ay noqonaysaa markaa inaan geliyo xogtii aan markaa u baahno. Tablekan mar walba waxaa ku dari kartaa marka field baad ku dari kartaa oo aad adigu rabto. Marka aniga waxaan leeyahay tableka naqshadan waan aragnay, ma rabno. Marka kan tablekan waan iska tirtiraynaa. Right click baan leenahay, delete baan tegaynaa markaan tirtirayno, oo tableka waa aynu iska masixi karaayo, delete baynu leenahay. Marka wuxuuna weydiinayaa: "Tablekan ma rabtaa liiska shaqaalaha, ma tirtiraysaa?" Yes baan leenahay. Qaab kale marka aan u samayn karraa tableka waa maxay? Qaab kale aan u samayn karraa waxay tahay keliyada inaan tagno oon idhaahno design table. Marka design tableka waxaa ku xiga SharePoint listiga, oo SharePointigu waa platform la shaqeeya Microsoft Office, oo wuxuu ku siinayaa templates diyaarsan, oo tusaalehaan contactigii oo kale, taskigii, eventskii, waxyaaba xoogaaya oo tusaale ah oo qaabku u dhisan yahay aad ku arkayso. Marka saddexdaa qaab baa loo sameeya. Marka qaabkan hadda u dambeeyo aan sameynaynaahi waa table design, waa scratch, waa inaynu soo bilowno Oo tablekeena inagaynu propertieskiisa soo saxno. Waxa ugu badan oo tablena aynu ku dhisi doono kuna shaqeynaynahay wuxuu noqonayaa table designka. Marka table design markii aan ku dhufto, wuxuu iisoo saarayaa qeybtan. Halkan waa field namekii, halkanna waa data typekii. Qaybtan waa wax description haddaan u samaynayno oo optional. Marka optional hadday tahay, waa ka gudbi kartaa wey. Marka field nameka ayaan ku hormarayaa. Waxaan leeyahay waa number, waa no baan usoo gaabiyey. Data typekiisu muxuu noqonayaa? Bal falaarta aan soo jeedno. Data typesku marka aad bay u tira badan yihiin oo noocyadan wey. Marka data typeka aniga aan la rabaahi waa maxay? Numberka waxaan la rabaa waa tirada taxanaha ah oo waxa aan gelin doono. Auto number baan ka dhigay. Auto number oo waa maxay? Waa integer waayo. Numberkan increment buu sameynayaa mar walba, oo hal markii aad qof koowaad diiwaan geliso, qofka labaad markaad dabcan diiwaan geliso, labuu siinaya. F name waa first name. Waa maxay isaguna? First nameka maxaad u sameynaysaa ood ugu talagelaysaa? Ma long text ba, ma short text ba, ma number ba, ma large number ba, ma date and time ba, ma currency ba? Waa short text, waa magac yaroo kooban. Marka sidoo kale waxaan leenahay l name waa last name. L name waa last name. Last nameka marka muxuu noqonayaa? Marka last name isaguna wuxuu noqonayaa short text buu noqonaya. Telephone numberka qofka inaan diiwaan gelino baan rabnaa. Telephone baan ku qorayaa. Muxuu noqonayaa marka data typekiisu? Data typekiisu wuxuu noqonayaa number ayuu noqonaya. Sababtoo ah waa maxay? Waa number baan ka rabnaa, laakiin large number ma dhahayno oo number dheer ma dhahayno, laakiin number yaroo iska kooban oo aan badnayn baan ka dhigay. Waxaa kaloo aan qoranaynaa qofka salarygiisii, mushaharka qofka uu qaato waa salary. Salaryga marka maxaan rabaa inaan ku sameeyo? Isagana waa lacag. Marka lacag maxaan dooranayaa? Wax lacag lagu qorayo waa currency baa lagu qoraya. Currencygu marka waa lacag oo dee Excelka baad kusoo aragtay oo currencyga oo marka calaamad dollar ku raacanaya. Currency baan leenahay. Halkaa intaan baan horta rabnaa inaynu maanta sameyno, idinkuna aad ku practice garaysaan. Propertygii iyo validationskii iyo wixii kaloo dhan maynaan gelin. Okay, tablekaagii marka intaan oo field buu ka koobnaanaya. Propertygiina waynu siinay oo data typekii waynu siinay, oo mid walbaahi wixii lagu qorayay meeshaas baynu qoray. Marka haddaan hadda close iska idhaahdo, markaan save garanayo, dee halkana waan tegi kartaa oo right click baad siin kartaa tableka magaciisa, save baan dhihi karaa. Sidoo kale calaamadanna waad ku dhufan kartaa. Markaad close tiraahdo, wuxuu ku weydiinayaa ma masaxaysaa, ma save garaynaysaa tablekan? Marka yes baan leenahay. Magac markaasaynu u bixinaynaa tablekeena. Magaca waxaan ula baxaynaa shaqaalaha. Waxaan leeyahay employee, waa shaqaale. Okay baan leenahay. Halkaa marka wuxuu ina weydiinayaa primary keyga. Wuxuu ku xiri doonaa si automatically numberka no, oo primary keygu wuxuu diidaa in laba jeer la geliyo, oo waxyaabaha aynu ku arki doono validationska bay ka mid tahay, sharciyada. Marka yes iska dheh hadeertan oo wax muhiima uma baahnin. Yes baan leenahay. Hadda waxaa inoo samaysan hal table oo inoo ku jira Accesskan. Marka aan click click siiyo laba jeer, waxaan awoodi doonaa inaan geliyo xogtayda. Halkan waxaan geliyey f name waa first name, waxaan geliyey Cabdirashiid. Last nameka waxaan geliyey Cali. Telephone numberka waxaan gelinay telephone numberkiisa. Salaryga waxaa ujeedaa inuu calaamad dollar ku qoray. Haddaan hadda meeshaan magac ku qoro, iga diidaya. Wuxuu leeyahay meeshaan ma loogu talagelin ina waxa aad gelinaysid. Waxaan leeyahay mushaharkiisa ayaan gelinaya. Qofka labaad markaan gelinayo, marka kan kuu muuqda waa click to add haddaad ku darayso. Marka haddaanan rabin, right clickda dushiisa, dabadeedna waxaan dhihi karaa naga qari baan oran karaa, oo halkaana waxaan ka baaraynaa hide this column. Haddii aad ka weydana, wax no problem, wax mashaakil ah oo ay sameynayso haba yaraatee ma jirto. Waxaan leenahay markaa qof labaad baan diiwaan gelinaynaa, Faadumo Jaamac, telephone numberkeeda, mushaharka ay qaadato. Yaasiin Cabdullaahi, telephone numberkiisa, mushaharka uu qaato qofkaasi.
Intaa markaan diiwaan gelino, hadda haddaan idhaahno close oo aan mar labaad ku noqono tablekeeni, xogteeni wuu inoo hayaa. Xogteeni tablekan wuxuu ku record garaysan yahay databasekan, tablekan aana ku jira. Qaybtaas baan waxaan rabnaa inaynu aada samaysaan oo shaqadeenu waa ballaaran doontaa haddii Ilahay iidanka ka dhigo. Marka inta aynu hadda maray baa la rabaa inaan barto. Asalaamu calaykum.